Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsali allahuma wslm cla nabiyina muxamedi wcla aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Baabu tawaafi aljunubi cala nisaa'ihi bigaslin wa biaqsaal. Wuxuu baabu yahay tawaafi aljunub, midka janaabada qaba wareegidiisa, calaa nisaa'ihi dumarkiisa korkooda uu ku wareego, biqaslin hal qabays uu ugu wareego, wa biaqsaalin iyo qabaysyaal. Bimacnaa ninku inuu xaasaskiisa isu maro, hal qabaysoo ugu dambeeyana uu qabaysto kulli markuu wada maro, iyo mid kale oo ah inuu isu maro qabaysyaalna uu isugu maro, macnaha inuu mid walba u qabaysto, mid walba markeeda qabaysto, oo markaa dhowr qabays bay noqonayaan macnaha. Can Anasin radi allahu canhu, bimacnaa labaduba inay bannaan yihiin ayuu ishaaraya. Can Anasin radi allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi waaalih wasalam kaana wuxuu ahaa yatuufu mid wareega calaa nisaa'ihi dumarkiisa korkooda oo mare ayuu ahaa, biqaslin qabays waaxidin oo mid ah ayuu ku wada mari jiray. Rawa waxaa wariyey aljamaacatu baa warisay, ila albukhaariya, Bukhaari mooye. Hal qabays ah ayuu dumarka oo dhan ku mari jiray, bimacnaa kulligood intuu xaajadiisa ka guto ayuu gadaal ka qabaysan jiray, salawaatu rabbi waslamu caleyh. Waliaxmeda waxaa u sugnaaday wannasaa'iya nasaa'i fii leylatin biqaslin waaxid, bimacnaa waxay iyagu geliyeen kaana yatuufu calaa nisaa'ihi fii leylatin, hal habeen dhexdii, biqaslin waaxidin hal qabays buu ku wada mari jiray. Riwaayadoodu marka waxay kordhisay fii leyla. Leyladaasi waa laiska fahmayey oo dee maba suuroobi karto hal qabays inuu laba habeen ay noqoto, ma suuroobi karto, leanna waxaas soo gelaya salaadihii baa soo gelaya, soo maa? Marka laba habeen maba noqon kartaba. Laka fii leylatintaasi waxay caddaynaysaa uun meesha wixii laga fahansanaa oo hal habeen dhexdiisa. Wa can Abi Raaficin mawla rasuuli llahi sal lay waslam, Abu Raafic waxaa laga wariyay nabiga sal lay waslam mawlihiisa ahaa, nabigaa xoreeyey salawatu rabbi waslamu caleyh, ana rasuula allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam rasuulku daafa wuu wareegay, calaa nisaa'ihi dumarkiisa ayuu ku wareegay, fii leylatin habeen dhexdeed. Faاqtasala markaasuu qabaystay, cinda kulli imra'atin, cinda kulli imra'atin haweenay kasta agteeda oo minhunna dumarka ka mid ah, ghaslan qabaysi. Yacni haweenay kasta oo ka mida dumarka markuu xaajadii ka gutayba wuu qabaystay. Faqultu markaasaa waxaan idhi, yaa rasuul allah, rasuulka ilaahayu, low ikhtasalta maad qabaysatid, oo haddaad qabaysan lahayd way, ghaslan qabaysi waaxidan oo mid ah, ma intaad xaajadaada ka wada dhammaysato aad hal qabaysoo gadaal ah kala timaaday intaad mid walba markeeda qabaysanayso. Fa qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam, haadaa kani oo mid walba in laga qabaysta ah, haadaa kani ayaa atharu dahaaro badan wa atyabu wanaag badan. Rawa waxaa wariyey Axmed wa Abu Daawuud, kadalika Anasaa'i fi lkubraa wa Ibnu Maajah, iyaguna way wariyeen. Abu Daawuud lafdigiisu waxau ahaa haada askaa wa atyab wa athar, saax isku dare tana muxuu ahaayey nadaafad badan oo dahirnaan badan, oo sidaasuu nebigu sal lla lay slam saddexdaa kelima isu raacay. Xadiidkaa waxaa xoojiyey Ibnu Xajar, Sheekh Albaanina waa taxsiiniyey. Abu Daawuud wuxuu leeyahay xadiidkii Anasee ka horreeyey baa ka xoog badan buu leeyahay, xadiidu Anas asaxu min hada buu leeyahay. Yacni xadiidka Anasee kee ah kan ka horreeya oo ah inuu hal qabaysa ku wada mari jiray, iyo kan dhahaya mid walba markeeduu qabaysan jiray, kaa horaa xoog badan buu leeyahay. Laakiin Sheekh Albaani caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay, waana sida saxda ah, Abu Daawuud waa runtii buuhi, labadooda xadiis mid ka horaa xoog badan, laakiin iskama hor imaanayaan, si loo kala rajaxo maba iska hor imaanayaan, ee mid walba nebigu sal lla lay slam mar buu samayn jiray, waay sidanna mar buu sameeyey way sugan tahay, sidanna mar buu sameeye way sugan tahay. Marka wax istacaarudahay oo la kala rajaxo meesha maba yaallo, waana sidaas sida sawaabka macna. Ayib, sidaasi sidoo kale Muxuu ahaayey ayaa waxaa dhahaya alimaamu anasaa'i caleyh raxmatullah. Imaamu nasaa'i isaguna wuxuu leeyahay laba xaaluu ku kala xambaaraya, waana sida jamaahiirta muxadisiintu ay qabaan. Qisadanna way sugan tahay oo waa xaalad uu nebigu sameeyey, tanna way sugantao waa xaalad uu sameeyey. Kullu dalikana jaa'is waay, dhammaan waa bannaanta macnaha, marka iskama hor imaanayaan. Baabu ghasli ljumucati, jumcada qabaysigeedii buu baabu yahay, ama abwaabu aliqhtisaalaati almustaxabba, qabaysyada sunnada ah ama qabaysyaalka sunnada ah abwaabtoodii waay. Qabayskaa laba nooca, midna waa waajib, midna waa sunno, waa mustaxab. Halkan marka wuxuu ka gelayaa qabaysyaalka aan waajibka ahayn ee sunnada ah. Wuxuu ka bilaabay waa siday sheekha la tahay wey macnaha, ama la xoog badan. Baabu ghasli ljumucati, jumcada qabayskeedii buu baabu yahay, in jumcada loo qabaysto. Ma salaadaa loo qabaysanayaa mise maalinkaa qabayska iska leh? Cinda aljumhuur salaaddaa iska leh. Cinda aljumhuur say culimadu u badan yihiin salaaddaa iskale bay leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin ama tuko ama ha tukanin maalinkaasi, ama jumco tag ama ha tegini, maalinkaa qabayska iska leh. Masaladaas waa khilaafiya. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sal lla lay slam, rasuulku wuxuu yidhi idaa goortii jaa'a uu yimaado axadukum midkiin aljumucata, jumcada markuu yimaado, falyaqtasil ha qabaysto. Rawaa waxaa wariyey aljamaacatu, jamaacadii baa warisay. Walimuslimin waxaa u sugnaaday idaa goortii araada uu doono axadukum midkiin an ya'tiya inuu yimaado aljumucata falyaqtasil ha qabaysto. Riwaayadan Muslim ama lafdigan Muslim faa'iidadiisu waxa weeye idaa jaa'a axadukum aljumuca, daahirkeeda waxaa laga fahmayaa lafdiga hore markaad jumcada timaaddo inuu qabaysku dhacayo, laakiin lafdiga muxuu ahaayey Muslim baa caddeeyo waa markaad rabto inaad timaaddo buu yidhi. Maha markaad timaaddood masaajidkii dhex timaaddo, dee markaa seed u qabaysan waaba muxuu ahay salaaddii iyo khudbadii iyo hawshii baaba joogtee. Marka idaa aradta way macnaha idaa araada axadukum, markaad rabto weeye inaad jumcada tagto soo qabayso. Marka lafdigaasi macnahaasuu leeyahay waa laga fahmaya, ka hore waa lagu ta'wiilin lahaa, laakiin waa sidoo isagoo sariixa wuu Muslim ku yimid. Xadiidkani waxaa deliishanaya culimmada qabta jumcada qabayskeedu inuu waajib yahay. Xaggay ka deliishanayaan? Amarkaasay ka deliishanayaan, lianna amarku asalkiisa wuxuu faa'iideeyaa alwujuub, soo ma? Haddaan saarif loo helin waajibnimada ka leexiya, asalkiisu inuu wujuub faa'iideeyo waa. Ayagoo amarkaa deliishanaya iyo dilaaladiisa waxay leeyihiin waa waajib jumcada qabaysigeeda. Waxaana sidaa ku tegey alimaamu Axmed fii riwaaya, waana madhabka daahiriyada waa. In badanoo muxadisiinta ka midana way rajaxayaan inay waajib tahay. Wa can Abi Saciidin radi allahu canhu ana nabiya, nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalama qaala wuxuu idhi guslu ljumucati, jumcada qabaysigeedu waajibun waa waajib calaa kulli muxtalimin, mid kasta oo qaangaadhay korkiisa bay waajib ku tahay. Muxtalim bimacnaa ruux qaangaadhay waaye, ilan carruurta aan qaangaadhin waxba kuma waajibaan, saas way macnaha. Wasiwaaki, guslu ljumucati waajibun way calaa kulli muxtalimin, wasiwaaku cadaygiina waajib waay. Wa an yamasa inuu taabtana waa waajib min altiibi cadarka xaggiisa maa yaqdiru calayhi wuxuu kari karo, cadarka wax alla wuxuu heli karo oo markaa awooddiisa ana inuu ka isticmaalana waa waajib. Muttafaqun calayhi. Ayib, xadiidkan sidoo kale waxaa deliishanaya qolyihii hadda aan sheegnay oo qabay in uu waajib yahay qabayska jumcadu inuu waajib yahay, laakiin qolyahan diidan oo jumhuurta ah oo ay ka mid yihiin afarta imaam asxaabulmadaahibka ah, waajib ma aha bay leeyihin, waa sunno. Xadiidkan marka waxay kaga jawaabeen, ilan xadiisku wuxuu ku cad yahay guslu ljumucati waajibun, soo ma, calaa kulli muxtalim, waajib weeye, ruux kastoo qaangaadhay buu waajib weeye. Ayib, maxay kaga jawaabayaan? Waay jawaabtoodu waata. Wuxuu yidhi sheekhu midka wa haada kan yadullu wuxuu ku tusayaa calaa annahu araada inuu doonay, calaa annahu nabigu araada inuu doonay bilafdi alwujuubi ta'kiida istixbaabihi, inuu ula jeedo sunnanibadkiisaa sii adag, Sunnanimadkiisa adag baa loola jeedaa waajibintu. Kamaa taquulu, sidaad u leedahay oo kale, xaquka xaqaagu waajibun, xaquka xaqaagu calaya korkayga waajibun waajib buu ku yahay. Waalcidatu meesha muxuu idin qoraya? Ha, walcidatu ballanqaadkuna, ciddadu waa yabooha, alcida waa yabooha ruuxa aad wax u yaboohdo ayaa laga wadaa macnaha. Waalcidatu yaboohuna ood ruuxa wax u yaboohdana daynun waa dayn, bimacnaa markaad ruuxa wax u ballanqaado wuxuu ku noqonayaa waajib buu noqonayaa. Xaquka calaya waajibun, waalcidatu yabooha aad ruuxa wax u yaboohdana daynun dayn buu noqonaya. Bidaliil, daliilku waxa weeyaan annahu qarana, maxaa laga qaaday, seebaad ku fahantay waaye oo seebaa waajib gusluljumucati waajibun in istixbaab laga wado, ta'kiidulistixbaab oo aan laga wadin wujuubkii sharciga ahaa, maxaad u deliishanaysaa waay? Wuxuu yidhi bidaliili annahu qarana, wuxuu la xidhiidhiyey bimaa laysa waxaan ahayn biwaajibin waajib ahayn, bilijmaaci isla oggolaansho laysla ogol yahay aan waajib ahayn. Wa huwa kaasina assiwaaku waa cadayga, waatiibu iyo tiibka waay. Waxay leeyihiin qolyahan jumhuurta ee diidan ee dhahaya waajibnimada diidan, lafdigan waajibka ah waxaa laga wadaa bay leeyihiin bimacnaa waa sunno adag, amaa wujuubkii faradka ahaa lagama wado. Sababta waxay leeyihin haddaad tidhahdaan waa waajib, saddex arrimood baa lafdigaasi lagu itlaaqay oo isdaba yaalla. Ta koobaadi waxa weeye waa jumcada qabayskeeda, ta labaadna waxa weye waa cadayashada, ta saddexaadna waxa weeye waa inaad dhiib waxaad heli karto soo isticmaasho. Haddaad marka dhahdaan macnaha wujuub baa laga wadaa, saddexdanba waajib bay kaa noqonaysa. Saddexda labada dambe inaysan waajib ahaynna waa ijmaac laysla ogolyahay. Maxaa soo hadhay marka? Inay ta horena lafdigana uusan wujuub ku tusaynine ta'kiidulistixbaab buu ku tusaya. Wailaa waxay noqonaysaa inaad kala qaaddood tidhaahdo waajibuntu jumcadaa laga wadaa bas, labadan dambena xugum kaley qaadanaya. Taana waxaa diidaya xukumka waa ka midaysan yihiin oo waa la wada siiyey. Sidaas daraaddeed maadaama wax laysla ogol yahay in uusan waajib ahaynoo ijmaaca lagu daba xidhay xugumna la wada siiyey, in mustaxab ay yihiin halkaasaa laga qaadanaya. Oo waajibinta xadiiska ku timid bimacnaa ta'kiidulistixbaab baa laga wadaa, waajibun mid sunnanimadkiisu adag yahay waa saasuu marka dhahaya macnaa. Ayib. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiy sal alla lay slam, nabigu wuxuu ka yarin qaala nabigu inuu yidhi xaqun calaa kulli muslimin, xaqun waxaa xaq ah calaa kulli muslimin muslim kasta korkiisa waxa xaq ku ah an yaqtasila inuu qabaysto fii kulli sabcati ayaamin maalin toddoba, fii kulli sabcati ayaam 7 beri oo kasta dhexdooda yowman maalin inuu ka qabaystaa waajib ku ah. Yaqsilu xaal uu dhaqayo fiihi maalinkaa dhexdiisa ra'sahu madaxiisa uu dhaqayo, wa jasadahu jidhkiisana uu dhaqayo. Muttafaqun calayh. Ruux kastoo muslima waxaa korkiisa xaq ku ah oo xaq ku sugan wey macnaha inuu qabaysto 7 beri oo kasta dhexdooda maalin inuu ka qabaysto isagoo madaxiisa iyo jidhka dhaqaya. Waxaa deliishanaya xadiidkan culimmada qabta jumcada qabaysigeedu waa waajib ee sunno maaha. Maxaa yeelay waxay leeyihiin haddii xadiidkii hore ay idiin suurowdayba ama waxoogaa aad hesheen qusluljumucati waajibun calaa kulli muxtalim waasiwaak wa an yamasa, dalaalatul-iqtiraankaasi laysku xidhay haddaad ka fahanteen inuu waajibku bimacnaa ta'kiidulistixbaab yahay, kan xaggeed marinaysaan waay xaqun calaa kulli muslim. Ruux kastoo muslima korkiisa waxaa ku sugan, daahirka waxaa ka muuqda bimacnaa laazim bay ku tahay waay, wax qariinood ku sarfisaanna ma haysaan waay. Wa can ibni Cumar radi allahu canhuma ana Cumar bn Khataab bayna waqti huwa isagu qaa'imun uu yahay mid taagan fi lkhudbati khudbada dhexdeeda yowma aljumucati maalintii jumca, maalin jumca isagoo khudbada u taagan. Ayib, id markaasaa dakhala waxaa soo galay rajulu nin oo min almuhaajiriina muhaajiriintii ka mida alawaliina ee horreeyey, muhaajiriintii hore ee horay u soo islaamay nin ka mida masaajidka soo galay. Cumarna markaa khudbadu u taaganya. Ninkaasi waa Cuthmaan ibnu Cafaan waay, fii saxiixi Muslim buu ku sugan yahay oo magaca caddeeyey. Ayib, Fanadaahu, markaas waxaa u dhawaaqay Cumaru, Cumar baa u dhawaaqay. Wuxuu ku yidhi: Ayata saacatin haadihi? War saacaddani waa saacaddee? Wakhtigan aad socoto eed masaajidka soo gelayso waa wakhtigee? Yaani wakhti khudbadiiba loo taagan yahay oo imaadkii khudbo ku jiro miyaad masaajidka soo gelaysa? Xageed ku dahday wey macnaha. Waa imaamkiioo khudbada u taagan waay. Yani waxaa meesha laga faa'idaysan, imaamku markuu khudbo u taagan yahay dadka wuu la hadli karaa, ruuxuu la hadlana wuu u jawaabi imaamka, khudbadii oo laga mashquulayna maaha. Dadka la diidan yahay inay wax kale ku mashquulaan waa dadka khudbadda dhegaysanaya. Inay imaamka ka mashquulaan baana la diidan yahay, laakiin inay imaamka ku mashquulaan oo mid iyaga ka mida wadahadal dhex maro dhib male. Markaa marka wuxuu yidhi: warniyow, saacaddaad socoto maxay tahay? Fa qaala wuxuu yidhi: innii anigu shuqiltu, waa lay mashquuliyey, falam anqalib, maba aanan soo gadoomin, ilaa ahlii, reerkaygiiyo gurigaygii xaggiisa uguma soo gadoominba, uma soo noqonin, xataa samictu, ilaa aan maqlay buu yidhi, atta'diina, aadaanka. Hawl baan saaka galay oo saan u mashquulsanaa unbaan gurigii ku soo noqday buuhi, mise aadaankii baaba dhacayba. Ayib, waa aadaankee? Waa halkaa aadaanubaa jirayba xilligaa Cumar, soo ma? Xilligii nebiga sal alla alay wasalam iyo xilligii Abubakar iyo xilligii Cumar iyo Cumaan qaar ka mid ah hal aadaanunbuu ahaa. Cumaan qaybtiisa dambe ayuu marka aadaanka labaad isagaa jideeyey. Marka aadaankii dambe waay oo salaadda loo istaagay macnaha. Ayib, xataa samictu, ilaa aan maqlay buuhi, atta'diina, aadaanka, aadaamidda ilaa aan maqlay buuhi. Falam azid, kama aanan siyaadinin, calaa an tawada'tu, inaan weysaystay kama siyaadinin buuhi, weyse korkeed kama badinin buui, maadaama laygu aadaamay intaan weysaystay umbaan soo orday buuhi, wax weyse ka badanna maba samaynin buuhi, yacni ma soo qabaysanin waay. Fa qaala wuxuu yidhi: waalwuduu aydan, waalwuduu, ma weyse keliya haddana? Ma laba arrimood baa isku dartay, adoo soo daahay iyo adoo weyse keliya meesha la yimid oon soo qabaysanin. Waalwuduu aydan, ma haddana weyse keliya? Saas way macnaha. Waqad calimta, adigoo og buu yidhi, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulku kaana inuu ahaa ya'muru mid amra bilghusli, qabaysiga mid amra inuu ahaa. Adigoo og inuu nebigu qabayska amri jiray miyaad weyse keliyata ku timid buu yidhi. Muttafaqun calayh. Meesha waxaa laga garanayaa oo loo deliishanayaa culimmada qabtaa inay qabayska jumcadu uu waajib yahay. Hadduusan waajib ahayn waxay leeyihiin Cumar ninkaa muusan amaama almashhad muusan ku qabsadeen, soo ma? Shay mustaxaboo laga tegi karo haddaad samaysana khayr tahay, muxuu ahaayey dadka hortooda iyo khudbadii kala goynteeda hawshaasoo dhan umuusan qabsadeen, soo ma? Qolyaha kale waxay leeyihiin hadde waayahee markuu u sheegay inuu weyse keliya la yimid muxuu u dhihi waaye warkac soo qabayso, oo intuu canaantay uun bese uga aamusay? Le'anna waxa weeye jumcadii baa socota, hadduu hadda qabays u dirana soo jumcadu dhaafi mayso. Waa midda labaadee, waxaa laysla ogol yahay qabayska qolyaha qabta inuu waajib yahay iyo qolada qabta waa sunno, intuba waxay isla ogol yihiin hadduusan ruuxu soo qabaysanin jumcadiisii waa asaxaysaa. Waxa laga doodayo waa waajib ma ka tegey oo dembi ma raacaya, mise waajib kama tegine sunno unbuu ka tegey baa laga hadlayaa mooye, laba gooroba jumcadiisu waa saxiix xataa hadduusan soo qabaysanin. Masaladaasi waa masale la isla meel dhigay macnaa iyadu. Wa can Samurata bni Jundub, waxaa la garanaysaa marka asxaabu rasuulillahi sal lla lay wasalam sida ay muxuu ahaay ugu dadaali jireen nebiga hadyigiisa salawatu rabbi waslamu caleyh, yacni wixii nebiga ay ka barteen oo ay ka soo gaadheen aad bay ugu dadaali jireen. Ayib, wa can Samurata bni Jundubin aw Jundabin ana rasuula Allahi sal lla lay slam rasuulku qaala wuxuu yidhi: man tawada'a, ruuxii weysaysta, yowma aljumucati, man tawada'a, ruuxii weysaysta, yowma aljumucati, maalinta jumcada, fa biha birukhsati akhada waay, fa biha aw bisunnati akhada, meeshaasay ku jirta. Fa bihaa bisunnati, sunnadii ayuu akhada qaatay wey, aw amase birukhsati, fududayntii shareecada ayuu akhada qaatay. Wa nicmat, iyadaana nicmo lahaatay, wayna fiican tahay waa. Ayib, waman iqtasala, ruuxii qabaystana, fadalika kaasu.
Afdalu, isagaa fadli badan, kaasaa fadli badan. Ruuxii soo weysaystana yacni waxa weeye rukhsadii buu qaatay, ruuxii soo qabaystana kaasaa fadli badan. Waxaa wariyey alkhamsatu baa warisay ila bnu Maajah mooye, fa inahu rawaahu wuu wariyey isagu min xadiidi Jaabir bni Samura ayuu ku wariyey. Ayib, xadiidka waxaa taxsiiniyey alimaamu Tirmidi, Nawawi, Bayhaqi, Sheekh Albani bishawaahidihi. Xadiidkan sanadkiisu horta waa daciif, waxaana ku jira Xasanulbasri can Samura. Waxaa aad laysugu khilaafsan yahay Xasanulbasri Samurata bnu Jundub wax ma ka maqlay mise kama maqlin. Saddex ra'yi baa ku jira, marar badanna waan soo marnay. Muxadisiinta qaarkood waxay wuxuu ka maqlay ma jiro haba yaraatee. Qaarna waxay leeyihiin maya, wuxuu ka maqlay xadiisulcaqiiqa, xadiidka la yidhaha, xadiidka wanqalka ku yimid, kaa unbuu ka maqlay, laakiin axaadiista kalow ka wariyoo dhan muusan ka maqlin. Qaarna waxay leeyihiin wax kasta oo muxuu ahaaye axaadiise uu ka warinayo inuu ka maqlay way suuroobi kartaa. Saddexda ra'yi waxaa xoog badan midka tafsiilka gelinayoo dhahaya xadiisulcaqiiqa waxaan ahayn kamuusan maqlin. Haddana maca daalika waxaad ku dartaa Xasanulbasri waa mudallis, wuuna cancaneeyey. Xataa haddii dooddaa kale laga yimaadaba cancanatulmudallis baa ku jirto, sanadku waa daciif. Culimmadan taxsiinisayna waxay ku xoojinayaan xadiidka, yacni shawaahid bay u raadinayaan, axaadiis kaley ku xoojinayaan. Ayib, wailaa sanadkiisu waa daciif. Muxadisiin badan baana dacfigiisa xukumayoo sidaasi kaga tegay xadiidkan. Macnaha xadiidkani waa xadiidka ugu muhiimsan axaadiista ay jumhuurtu deliishanayaan oy u deliishadaan muxuu ahaaye qabayska jumcadu inuusan waajib ahayn. Say u deliishanayaan? Waxay u deliishanayaan waxaa la isgarab dhigay ruux jumcada yimidoo soo weysaystay iyo ruux jumcada yimidoo soo qabaystay. Mid waxaa la yidhi rukhsadii iyo sunnadii buu qaatay, waa ka soo weyse qaatoo weyse ku yimid. Midna waxaa la yidhi sidii fadliga badnayd buu qaatayoo waa mid ka soo qabaystay, soo ma? Marka waxay leeyihiin hadday waajib tahay qabaysku, ka soo weysaystay lama dhaheen fa bihaa wa nicmat lama dheheen buu leeyahay, kan kale lama dhaheen wuu ka fadli badan yahay. Halkaasay marayaan. Xadiidku sugnaantiisana muran baa ku jira, dilaaladiisa uu macnaha ay u deliishanayaan uu ku tusayana muran baa ku jira, labadaba loo sallimi maayo. Waana xadiidka ugu roon waxay deliishadaan, xadiidka ugu roon waay. Waxaa kaloo dhan ama waa xadiis daciifoon sugnayn ama waa xadiis dilaaladoodu sidan ka sii daciifsan tahay. Waa xadiidka ugu roonkaa isaga way macna. Marka axaadiista kale xagga xoogga iyo awooddana uma dhigmo, xagga dilaaladana uma dhigmo. Ayib, wa can Curwata can Caaishata qaalad waxay tidhi kaana annaasu dadku waxay ahaayeen yantaabuuna kuwa ku moogaysta aljumucata jumcaday ku moogaysan jireen, min manaasilihim bay kaga soo moogaysan jireen. Yacni tanaawubku waxa weeye qaar baa imaanaya jumcadan, qaarna xoolihii iyo beerihii iyay jirayaan. Jumcada dambe qoladii beeraha jirtay jumcadan ayaa jumcada dambe imaanaya, kuwii yimidna way maqnaanayaan. Saas way macnaha, yacni way isu dabamari jireen oo waa ku moogaysan jireen. Kaana annaasu yantaamuuna aljumucata min manaasilihim, guryahooda oo meelaha kore ah, wa min alcawaali iyo magaalada xaafadaheeda kore. Cawaalida waxaa la yidhahdaa yani magaalada meelaha yani tuulooyinkeeda sare ah oo ka imaanshaheedu waxoogaa adag yahay. Ayib, faya'tuuna way imaan jireen fi lcaba'i fa yusiibuhum alghubaaru waalcaraq. Cabacaas inuu camal yahaan u malaynaya, waa hubini doonaa insha Allah. Fa yusiibuhum waxaa asiibi jiray alghubaaru busta iyo boodhka, waalcaraqu iyo dhididka. Way shaqo tegi jireen, subaxdii waa kalihi jireenoo waa la shaqo tegi jiray. Nin qoryo soo gurta, nin beer fasha, nin xoolo foofiya, subaxdii baa la shaqo tegi jiray. Barqinkii markaa jumcada la imaanayo waa la soo dhididay marka, iyagoo bustii ku soo duushay oo la soo dhididay, oo jasiiradduna aad bay u kulushahay, khaasatan xilliga kulaylaha, yacni kulaylkeedu xilli horu bilaabanaya. Ayib, fa yakhruju markaasaa waxaa bixi jiray minhum xaggooda waxaa ka soo bixi jiray alriixu, ur qarmuun, ur qarmuun oo dadku dhibsanayaan. Caadi waxa weye shiirka waay, ruuxu markuu soo dhidido oo muxuu ahaaye uusanna qabaysanin, shiirka ka soo baxaa laga wadaa, riixda laga wadaa. Ayib.
Faata nabiya, nabiga sal lay slam, waxaa u yimid insaanun ruux oo minhum ayaga ka mid a ayaa u yimid, walxaal huwa isagu nebigu cindii agtayda u yahay. Nin raggii ka mid oo sidaasoo intuu shaqo tegey dhididsan ayaa nebiga u yimid sal lay slam. Nebigu markaa agtayduu joogaa buu yidhi, yay leedaha Caaisha macnaha, wahuwa cindii. Faqaala nabiyu, nebigu wuxu yidhi sal lay slam, low annakum idinku tadahartum, haddaad u qabaysan lahaydeen, liyowmikum maalinkiinna haadaa ee kan ah, haa yacni maalinkiinnan haddaad u qabaysan lahaydeen, bimacnaa u qabaysta waay, maalinkiinnan u soo dahaara qaata, u soo qabaysta. Muttafaqun calayh. Waxaa laga wadaa oo xadiiskani caddaynaya sababta keentay in jumcada qabayskeeda lays amro, oo maxay tahay? Yacni waxaa la doonayaa ijtimaaca laysugu imaanayo inuan lagu dhibsanin, oo dadka ahlul iimaanka ee meesha isugu imaanaya wax dhiba inuusan kaa soo fulin, soo ma? Saas daraaddeed baa qabayska iyo cadarka iyo xataa ninkii cadar waaya oo isaga kiisii nin ahaanta uu isticmaali jiray waaya, taxaaskiisaa soo isticmaala leh, waa ruqsa. Fii mili hadi alxaala waa la ruqsaya macnaha. Yani waxaa la diidan yahay meeshaasi waa cidhiidhi, masaajiddii waa cidhiidhi, markii saasoo kale la isugu yimaado inaan laysdhibin baa la rabaa, wax dadka dhibaya uusan kaa soo fulin macnaha. Ujeeddadu taa iyadaa waxay uga qiyaas qaateen culimmada muslimiinta qaar ka mid a, maadaama cilladu ay cillo macquula tahay oo macquulatulmacnaa ay tahay, oo isu imaadkaasi yuusan urkaaga dhibsanin uu yahay, isu imaad kasta oo shareecadu jidaysay oo laga baqayo urkaasoo kaleeta inay dadku dhibsadaan waa la mid bay leeyihin. Leanna shayga mar haddii cilladiisa la fahmayo, wixii la midana waa looga qiyaas qaadan oo qiyaaskaa markaa asaxaya macnaha. Ayib. Wa can Aws bni Awsin Athaqafi qaala wuxuu uhi, samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam oo yaquulu leh, man hasala ruuxii dhaqa, wakhtasala oo qabaysta, yowma aljumucati maalinta jumcada. Maxaa laga wadaa man hasala? Sida lafdi kale uu tilmaamayo, man hasala ra'sahu waa man hasala ruuxii dhaqa, ay ra'sahu madaxiisa dhaqa, oo wakhtasala qabaysta, yowma aljumucati maalinta jumcada. Madaxa dhaqidiisu qabayskiibuu ka mid yahay, laakiin maxaa gooni loogu saaray? Liahmiyatihi, mudnaan baa la siinaya. Saas daraaddeed baa nebigu sal lla lay waslam intuusan qabayska bilaabin saddex goor intuu biyaha qaado buu madaxa ku shubi jiray, markaasuu dhex marmarin jiray. Markuu saddex goor biyaha mariyo kadib ayuu haddana biyaha kor isaga keeni jiray, isku shubi jiray, soo ma? Marka dadaal khaasa iyo mudnaan khaasa madaxa dhaqidiisa la siin jiray. Saas daraaddeed baa hadda gooni loogu saarayoo waxay riwaayadu tidhi man hasala ay ra'sahu madaxiisa dhaqawa, oo wakhtasala qabaysta yowma aljumucati maalinta jumcada, oo wabakara kallaha, oo wabtakara, waa isku mid, isku macno dhow yahay. Bakara wabtakara, maalinta bilowda oo ibtikaarka waxaa la yidhahdaa markaan lagaa horraynin, bakarana waa kallahaad, waa isku macno dhow yahay. Laakiin ibtikaarka inta badan waxaa loo isticmaalaa wax aan adiga lagaaga horraynin ood adugu bilaabatay, way ka xeldheertay. Yacni waxay la mid tahay ibtikaarka iyo ikhtiraaqa iyo ibtidaaca iyo waa isku macno dhow yahay. Waa wax adiga aad bilowday, waxay ka dhigan tahay cidina subaxdii kaama hor bixin. Bakaradu laakiin macnaha ma faa'iidaynayso. Bakaradu waxay waad ka lahday, laakiin in lagaa hor ka lahay baa dhici karta. Amaa ibtakara adaa u horreeyey, saas way macnaha. Ayib. Wa bakara kallaha oo wabtakara u hor kallaha, oo wamashaa socda oo walam yarkab aan waxba fuulin, gaadiid iyo dameer iyo rati iyo baabuur iyo midna aan fuulin, oo wadanaa dhowaada min alimaami imaamka u soo dhowaada, oo fastamaca dhegaysta, oo walam yalqu aan wax laqwiga ku kicin, walam yalqu wax macno la'aana aan ku kicin, ama wax baadila aan ku kicin. Laqwiga shay kastoo baadila la dhahaa, wax xumaana aan ku kicin afkiisa iyo adinkiisa toona, afkiisa aan kaga hadlin, adinkana aan ka samayn. Kaana waxaa ahaaday lahu isaga bikulli khutwatin tilaabo kasta waxa uu ahaaday camalu sanatin, sanad camalkiibaa u ahaaday. Tilaabo kastoo uu qaado ajir wuxuu helayaa u dhigma sanad camalkii. Sanad isagoo cibaado la imaanayo shaqaysanayay, camal intaa leeg ajirkiisuu helaya kallahaadda uu kallaha. Kaana waxaa ahaaday lahu isaga bikulli khutwatin tilaabo kasta wax sababteed waxa uu ahaaday oo uu ku helayaa camalu sanatin, sanad camalkii, cibaadadii baa laga wadaa. Ajru siyaamihaa baa u sugnaaday sanadkaas soonkiisa, wa qiyaamihaa Iyo istaaggiisa sanadkaa, soonkiisii iyo istaaggiisii waxaa laga wadaa kaanna sanadkaasoo dhan isagoo taagnaa oo salaad u taagnaa habeenkii, maalintiisana soomanaa baa loo qoraya. Ayib, rawa waxaa wariyay alkhamsatu, shantii baa warisay. Walam yadkur, muusan sheegin, attirmidiyu, Tirmidi ma sheegin, wa mashaa walam yarkab. Jumladaasi Tirmidi ma warinin, laakiin afarta kalaa warisay. Ayib, xadiidkaasi waa xadiis sugan. Waxaa saxiixiyey alimaam Ibnu Khuzayma wabni Xibbaan, Xaakim, Dahabi, Sheekh Albani. Waxaa taxsiiniyey alimaamu Tirmidi iyo Nawawi iyo keyrkoodba. Xadiidkaasi marka waa sugan yahay, wuxuuna tilmaamayaa in waa laga ajir badanaya. Meesha ugu horrayseed heli kartaa la fadhiistaa. Wadanaa min alimaam, imaamka ka soo agdhowaada waa, kadibna khudbadii dhegaysto oo si saaniya u dhegaysto, u dhag raariciya oon wax kale ku mashquulin, khaladna aan ku kicin oo is-ilaaliya, ajirkaasuu helaya sanad dhan camalkii soonkiisa iyo muxuu ahay salaadiisa iyo qiyaamkiisa. Ayib, ma uusan keenin, laakiin waxaa la mida axaadiista. Waxaa laga yaabaa abwaabta wuxuu ku keeni doonaa insha Allahu tacala jumcada markaan gaadhno. Abwaabta jumcada ayuu kaga hadli doonaa fadliga ay leedahay kallahaadda iyo ajirka laga helayo iyo muxuu ahay saacadaha hore in la taga iyo meesheeduu ku keeni doonaa. Laakiin hadda meeshan wuxuu u keenay man ghasala wakhtasala yowma aljumuca, halkaasaa loo keenay, yani ruuxii u qabaysta maalinta jumcada ajirkaasuu leeyahay. Ayib, masaladaasi marka axaadiistaasaa ku soo aroortay iyo axaadiis kale, waxayna u xoog badan tahay mas'aladu sida ay ku tageen Xanaabilada qaar ka mida, madhabka Daahiriyadana uu yahay, oo in ay jumcada qabayskeedu uu waajib yahay ah. Maxaa yeelay axaadiista ku tusaysana waa axaadiis sugan, dilaaladeeduna markay ugu yar tahay waa dilaala daahira waa. Saas daraaddeed mucaarid ka hor yimaadana oo sidoodoo kale u xoog badan ama sariixana ma jiro. Xadiidka ugu roon waa kaas, yani waxa weeye aan tilmaannay oo dacfigiisana khilaaf, sugnaantiisana khilaaf ku jiro, dilaaladiisana khilaaf ku jira way macna. Saasay marka u xoog badan tahay, ixtiyaadka iyo dadaalkuna saasuu ku jira. Baabu qasli lciidayni, labada ciidood qabaysigooduu baabu yahay, in loo qabaysto labada ciidood, ciidulfitriga iyo ciiduladxaaga. Can Faakihati bni Sacdin, wa kaana waxa ahaa lahu isaga suxbatun, saaxiibnima u ahayd oo nebiga saxaabadiisii buu ka mid ahaaye. Wa kaana lahu suxbatun, saaxiibid uu nebiga la saaxiibidna way u sugnayde. Ninkaa waxaa laga warinayaa ana nebiya, nebigu sal lla lay waslam, kaana inuu ahaa yaqtasilu mid qabaysta yowma aljumucati, maalinta jumcada, wa yowma Carafata, iyo maalinta Carafa, wa yowma alfitri, iyo maalinta afurka, waa ciidda Ramadaan wa yowma annaxri, iyo maalinta dhuundhowga xoolaha la qalayo, waa ciidda Carafa. Wa kaana wuxuu ahaa buu ihi Alfaakihatu ibnu Sacdin. Faakihadaasi gabadh ma ah, waa nin, tautaniidka iyona ku khaldin. Alfaakiha waa Dalxa oo kale, midinka gooy. Alfaakihu miyuu yidhi? Alfaakihu ma faakihatu. Ayib, alfaakihu miyuu idin qoray? Ayib. Wa kaana Alfaakihu ibnu Sacdin wuxuu ahaa ya'muru mid amra ahlahu, ehelkiisa wuxuu amri jiray bilghusli, qabaysi, fii hadihi alayaami, maalmaha la qabaysto. Waa maalmahee? Maalinta jumcada, Carafada iyo labada ciidood. Rawa waxaa wariyay Cabdullahi bni Axmed fi lmusnad buu ku wariyey. Cabdullahi bni Axmed, yani Musnadu Axmed baa waxaa ku yaalla axaadiis Imaamu Axmed uu warinayo iyo qaar uu wiilkiisa Cabdulaahi uu ka warinayo aabbihii Axmed. Musnadku axaadiistaasuu ka kooban yahay. Qaarna Axmed baa warinaya, qaarna wiilkiisaa warinayo isaga ka warinaya. Marka axaadiista uu wariyey oo aabbihii ka wariyo musnadka ku taalla, taas yuu ka mid yahay xadiidku. Ayib, rawa waxaa wariyey Cabdulaahi ibnu Axmed Ibnu Xanbal way fi lmusnadi buu ku wariyey, wabnu Maajahna waa wariyey. Walam yadkur, ma uuna sheegin Ibnu Maajah aljumucata, muusan sheegin, inta kaleu sheegay macnaha. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay xadiidka sanadkiisu waa daciif. Sheekh Albaanina wuxuu leeyahay sanadkiisu waa mawduuc, yacni xadiiskaasi waa mawduuc, macnaha wax jiraba ma aha. Aafada iyo musiibada xadiidka haysatana ee mawduuca la noqdayna waa nin la yidhahda Yuusuf ibnu Khaalidin Isamti oo kadaab ah. Ibnu Maciin wuxuu leeyahay kaana kadaaban khabiian buu yidhi.
Beenaale aad u xun buu ahaa buu yidhi. Ayib, Ibnu Xibbaanna wuxuu leeyahay kaana yadacu alxadiid, axaadiistuu jeebkiisa ka dejin jiray. Intuu isagu hadal hagaajiyo oo jeebkiisa ka hagaajiyo oo isagu isku toostoosiyo buu nebiga u tiirin jiray, sanadna u samayn jiray. Beenaalayaal noocaasaa jira oo isku dayay inay axaadiista nebiga qasaan oo ay wax ku darsadaan. Ragga qaarkood baa waxay ictiraafeen xataa inay 700,000 oo xadiis dejiyeen oo nebiga ku been abuurteen. Muxadisiinta qaar ka mid ah loo sheegay, Ibnu Mubaarak inuu hawan malinay. Markaasaa wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu u nooleeyey buu yidhi jahaabido, rag aan shaqo kaleba lahayn buu Ilaahay ugu talagalay oo waxa ay ku soo dareen oo dhan bannaanka u saarahay. Noloshooduba ay tahayba inay axaadiista nebiga difaacaanoo wixii lagu soo daray iyo ninkii wax ku soo darayba ay caddeeyaan. Ninkii markiisa warkiisa la garan waayo oo la caddayn waayo meel la saari waayo, kadaab unbaa la dhihi, soo ma iska jira. Ruknulkadib bay qaarkood dhahayaan marmarka qaarkood, yacni beenta oo dhan buuba tiir u yahayba. Ilayhi almuntaha fi lkadib, been oo dhanba isagay ku dhammaataa. Waxaasay kala daaleen, markaasay kala sifeeyeen oy difaaceen axaadiistii nebiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Waa rag aan nolol kalaba lahayn bay ahaayeen oo noloshooda ay ahayd axaadiista nebiga inay difaacaan salawatu rabbi waslamu caleyh. Ninkaa marka kadaabkaabaa xadiidka ku jira. Xadiid nin kadaaba uu ku jirana waa xadiid mawduuca waay. Shaahid buu leeyahay Cabdullahi ibn Cabbaas uu warinayo, Ibn Maajah uu soo saaray, laakiin keliya ka hadlaya labada maalmood qabayskooda oo maalinta labada maalmood ciidda, fitriga iyo adxaaga buu ka hadlaya. Asagana waa daciifun jiddan, aad buu isaguna daciif u yahay. Mid kalea jiro isagana Aburaafic laga warinayo oo Bazaar soo saaray oo isaguna ku saabsan labada ciidood qabaysigooda, asagana waa daciif sida Ibnu Xajar iyo Haythami ay tilmaamayaan. Ayib, halkaa waxaynu ka fahnay xadiis kasta oo ku soo arooray qabayska ciidaynka waa daciif, ama waa mawduuc ama waa daciif. Wax xadiioo ku suganna ma jiro oo nebiga ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh labada ciidood in loo qabaysto ama midood, wax ku sugan ma jiro. Waxa ugu fiican ee loo deliishado waa xadiidkan, waa aharkan soo socda wey. Waxa u fiican ee loo deliishado qabayska labada ciidood inuu sunno yahay waa xadiidka uu soo saaray alimaamu Albayhaqi min ariiqi Shaafici. Zaadaan buu ka warinaya, wuxuu yidhi nin baa wuxuu weydiiyey Cali bni Abi Taalib, wuxuu weydiiyey qabayskuu weydiiyey. Cali bni Abi Taalib ayaa wuxuu nin baa weydiiyey qabayska. Markaasaa wuxuu yidhi Cali oo ugu jawaabay iqtasil kulla yawmin in shi'ta buu yidhi. Soo qabays maaday weydiin, maalin kasta haddaad rabto qabaysuu yidhi. Maxaa ku jira? Markaasaa wuxuu yidhi la alghuslu aladii huwa alghuslu buu yidhi. War maa raba buu yidhi qabayskan iska caadiga ah ee waxaan doonaya waxa waa qabayska oo cibaadada ah. Alghuslu aladii huwa alghusl, qabayska cibaadada ah ee ama sunnada ama waajibka ah kaasaan ku weydiinayaa buui, ama iska qabaysiga caadiga kaa kuma warsanin buui. Markaasaa wuxuu yidhi Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu, wuxuu yidhi yowma aljumuca wa yowma carafa wa yowma alnaxri wa yowma alfitri. Haddaad i weydiisay qabayska oo sharciga ajirka laga heli, maalinta jumcadaa kow dheh, maalinta carafa la taagan yahayna laba dheh, maalinta xoolaha la qalaya ee ciidda ah oo ciidda carafa ah ee muxuu ahay maalinta 10aad ee Dilxija, maalinkaana saddex dheh, maalinta la afuran yahay ee ciidda ana afar dheh. Labada ciidood iyo carafa iyo jumcada afartaa qabaysa buuri. Aharkaasi waa ahar saxiixu sanad ah, alimaamu Shaafici baana soo saaray, Bayhaqi baa ariiqiisa ku wariyey, sanadkiisuna waa saxiix. Marka waxaan leenahay ciidaynka in la qabaystaayo waxay ka sugan tahay Cali bni Abi Taalib. Amaa Nebi Moxamed sal lla lay slam wax xadiidoo kaga sugani ma uu jiro, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, waxaa kalooy ka sugan tahay ciidaynka qabaysigoodu inuu sunno yahay. Waxaa kaloo uu ka sugan yahay Cabdilaahi bni Cumar, waana u tegi doonnaa bisanadin fii gaayati asixa, sanad aad saxiix u ah ayay isagana kaga sugan tahay maalinta ciidaynka in la qabaysanayo labada ciidood. Masalada soo ururiyo, wax xadiidoo horta marfuuca ma leh, laakiin saxaabada qaar ka mid ay ka sugan tahay inay qabaysan jireen, dadkana u sheegi jireen. In qabayskaasi uu sunno yahayna waa madhabka afarta imaam iyo jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan. Bal Imaamu Nawawi caleyh raxmatullah wuxuu soo gurinaya ijmac, waa la isla ogol yahay buu leeyahy inay sunno tahay.
Khaasatan isu imaadka noocaasa haddii muxuu ahaayey meeshu ay kulushahay oo dhidid iyo wax laga baqayo oo markaasi inay muxuu ahaayey ur iyo yacni shiir iyo wax saasoo kale lagu dhibsado ay ka imaanayso, waa kaan soo marnayoo waxaa looga qiyaas qaadanayaa tii jumcada, leanna waataan soo marnayoo waa macquulatulmacnaa. Ijtimaacaadka noocaas oo kale ah ayay macnaha wax weye ku soconaysa. Adiga waxa weeye in la qabaystaayey wax dhiba keeni mayso. Baabulghusli, qabayskii uu baabu yahay, min ghusli lmayiti, meydka dhaqidiisa laga qabaysto. Haddii aad meyd dhaqdo ma qabaysanaysaa? Qabayskaasise ma waajibba mise waa sunna? Can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalama qaala, nabigu wuxu uhi sal lla lay waslam: man hasala ruuxii dhaqa maytan meyd ama mayitan falyaqtasil, ha qabaysto, waman xamalahu ruuxii xambaaraana falyatawada' ha weysaysto. Rawa waxaa wariyey alkhamsatu, shantii baa warisay. Ayib. Walam yadkur, muuna sheegin buu uhi Ibnu Maajah, alwuduu'a, waysada muusan sheegin. Adig garo oo afarta kalea waxay wariyeen man hasala mayitan falyaqtasil waman xamalahu falyatawada'. Sidaa labadaa waxaa isugu daray afarta. Ibnu Maajah isagu ma uusan sheegin qaybta dambe waysada ah. Muxuu ku gaabsaday? Man hasala mayitan falyaqtasil. Intaasuu Ibnu Maajah uu gaaban yahay isaga. Ayib. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yidhi: haadaa kani mansuukhun, xugumkan waa xugum la bedelay, waa horreeyey laakiin mid baa ka dambeeyey oo xugumkan waaba la nasakhayba. Sidaasoo kale waxaa qaba alimaamu Axmed. Axmedna wuxuu yidhi xugumkan ah meydka markaad qaaddo in laga weysaysanayo, markaad dhaqdana in laga qabaysanayo waa horreeyey oo waa laga dambeeyey. Maxaa ka dambeeyey? In layska daayo oon lagana qabaysan lagamana weysan, taasaa dambaysay. Saas daraaddeed waa la nasakhay oo xukumkaa waa la bedelay. Sidaasaa waxaa yidhi Abu Daawuud iyo Axmed Ibnu Xanbal. Wa qaala bacduhum, culimmada qaarkood waxay yidhahdeen buu yidhi, macnaahu macnihiisu waxa weeye man araada ruuxii doono xamlahu inuu qaado wa mutaabacatahu iyo raacidda uu meydka raaco, janaasada raaco, falyatawada' ha weysaysto min ajli salaati, salaada darteed, calayhi korkiisa uu ku tukanayo. Halkaanoo qalaa la martay. Ha weysaysto ruuxii meyd xambaara. Waxaa laga wadaabay mariyeen ruuxii xambaara meydka oo raacaya oo kadibna salaaddii janaasada ku tukanaya. Ma aha meydka qaadidiisa uma weysaysanaye, laakiin wuxuu u weysaysanayaa inuu salaaddii janaasada ku tukado. Marka falyatawada'da macnahaasaa laga wadaabay qaarna maren. Xadiidkaas man hasala mayitan falyaqtasil waman xamalahu falyatawada' waa xadiid sixadiisa laysku khilaafsan yahay. Ayib, waxaa taxsiiniyey oo Xasan ka dhigay alimaamu Tirmidi, Xaafid Ibnu Xajar, waxaa saxiixiyey Ibnu Xibbaan, Ibnu Xazmi. Ayib, waxay ku saxiixinayaan oo xadiidka ku sugayaan xaafidka sida uu leeyahay waa Ibnu Xajare, wuxuu leeyahay duruqdiisaa fara badan, sidaas daraaddeed aswa'u axwaalihi an yakuuna xasanan buu, xaaladihiisa ugu liita waa inuu Xasan noqdanayo buuri. Duruqdiisa faraha badan baan isxoojinay. Laakiin markaad culimmadii mutaqadimiintaa fiiriso, raggii hore ee mutaqadimiinta ee ahlulxadiidka ahaa, xadiidkan agtooda daciif buu ka ahaa. Waxaa daciifiyey ragga hore ah, muxuu ahaayey alimaamu Albukhaari, Axmed Ibnu Xanbal, Caliy ibnu Madini, yani Yaxya Aduhli, Ibn Abi Xaatim, raggaasoo dhan baa daciifinaya, waana mutaqadimiintii xadiidka. Waxaa kaloo daciifiyey isagana alimaamu Albayhaqi calayhi raxmat ullah. Sababta xadiidka loo daciifinayana yani waxa weeyaan cillad baa ku jirta xadiidkan, cillad baa ku jirta, cilladaa daraaddeed baana dacfigu u yahay macnaha. Ayib, qaarna way sugayaan. Wa can Muscab ibni Shaybata can Talqi bni Xabiibin can Cabdillahi bni Zubayrin can Caaishata radi allahu canha can inabiyi sal lay slam, nebiga waxay ka warin, qaala nebigu inuu yidhi: yuqtasalu waa la qabaysan, min arbacin, afar arrimood xaggoodaa laga qabaysan. Min aljumucati waa laga qabaysan. Min arbacin, afar dartood baa loo qabaysan waaya. Min aljumucati, jumcada xaggeeda ama jumcada darteed baa loo qabaysan. Waljanaabati, iyo janaabada darteedna waa loo qabaysan. Waalxijaamati, toobinka dartiina waa loo qabaysan.
Haddaad istoobto ayadana waad qabaysan. Wa qasli lmayiti, meydka dhaqidiisana waa loo qabaysan. Markaad meyd dhaqdana waad qabaysan. Rawa waxaa wariyey Axmedu wadaara Qutniyu, wa rawaahu waxaa wariyey Abu Daawuuda, Axmed iyo Bayhaqina sidoo kale way wariyeen. Wa lafduhu, Abu Daawuud lafdigiisuna sidan waa: ana nabiya, nebigu sal lay waslam, kaana wuxuu ahaa yakhtasilu mid qabaysta ayuu ahaa. Lafdigu sidaa waa. Ayib, lafdiga hore iyo kan maxay ku kala duwan yihiin? Lafdiga hore waa qawli, lafdiga dambena waa ficli. Lafdiga hore wuxuu ka dhigay inuu nebiga hadalkiisii yahay, lafdigan dambe ee Abu Daawuudna wuxuu ka dhigay inuu nebigu samayn jiray ee hadalkiisii ma aha. Idiraabka noocaasina wuxuu ka dhacayaa ninka xadiidka cilladiisa ah. Xadiidku waa daciif. Ninka la yidhaahdo ee sanadka markaa dib u noqotaan Muscab ibnu Shayba, Muscab ibnu Shaybahaas baa mushkilada xadiidka ah, isagaa dartii buuna xadiidku daciif leeyahay, liannahu layin, waa nin daciifa. Sidaas daraaddeed marna xadiiskii wuxuu ka dhigay qawli, marna wuxuu ka dhigay ficli, wa hada min idiraabihi baa layidhi, dacfigiisay ka mid tahay. Xadiidkaa waxaa daciifiyey alimaam Abu Zurca Alraazi iyo saaxiibkii Abu Xaatim Alraazi iyo Axmed Ibnu Xanbal iyo Bukhaari, Caliy ibn Cabdillahi Almadini, Yaxya Aduhli, Sheekh Albani. Dhammaantoodna waxay ku daciifinayaan xadiidkaas Muscabkaas, Muscab ibnu Shayba ayaa daciifa bay leeyihiin. Xadiidkani marka ma sugna. Ayib, hadduu sugnaan lahaa wuxuu uun faa'iidayn lahaa masaa'il dhowr ah oo xadiista kale aan ku imaanin. Jumcada garannay, janaabadana garannay, soo saas maa? Ayib, meydka dhaqidiisana xadiiskii horeen soo dhaafnay bay ku jirtay, laakiin toobinka in laga qabaystaayay isagaa khaas laha. Ayib, wa can Cabdillaahi bni Abi Bakrin, Cabdillahi bni Abi Bakr waxaa laga warin, wa huwa isagu ibnu Camr ibni Xasmi waay. Cabdulaahi bni Abi Bakr ibni Camr ibni Xasmi waay. Waxaa laga warin ana Asmaa binti Cumaysin, Asmaa binti Cumays, imra'atii Abi Bakrin Sidiiq ahayd radia allahu tacala canhuma, xaaskii Abubakr Sidiiq ahayd, ayaa ghasalad waxay dhaqday Abaa Bakrin bay dhaqday xiina goortii tuufiya la oofsaday.
وهذا الإسناد على شرط مسلم يحيى بن مدرع.
Xagee ku yaalla? Kan hore miya? Sax. Ana nabiya sal lay slam kaana wuxuu yakhtasilu mid qabaysta. Wuxuu sheekhiyu marka wahada alisnaadu calaa sharti Muslim. Ayib, yani calaa sharti Muslim haddii lagu yidhahdo bimacnaa saxiix waaye, oo Muslim shardigii uu wax ku saxiixin jiray buu waafaqsan yahay waay. Ayib, laakiin qaala wuxuuse yidhi buu yidhi Addaara Qutniyu, Daara Qutni wuxuu yidhi Muscab ibnu Shaybata laysa muusan ahaanin bilqawiyi, midka xoogga badan ma aha, walaa bilxaafidi, xaafidna ma aha, xaafidna maaha. Sax, min rijaali Muslim buu ka mid yahay, laakiin waa daciif. Saas way macana, waana sidaa ay u sheegeen alimaamu Daara Qutni u sheega wey, ninkaasi waa nin daciifa wey. Saas daraaddeed Xaafid Ibnu Xajar fi Taqriib markuu ka hadlaya wuxuu yidhi layin alxadiid buu yidhi, layin alxadiid. Ayib, masaa-ishaasi uu hadda maaragtay xadiidkaasi ku yimid, xadiidka waxaan dhihi lahaa Caaisha, Cabdullaahi bni Cumar waxaa ka sugan oo Bayhaqi uu soo saaray, mawquufna ku ah oo isagoo ku eg oo nabiga aan gaadhsiisnayn, inuu yidhi iqhtasil min alxamaam waاljumuca waاljanaaba walxijaama waalmuusa. Yani ka qabayso jumcada iyo janaabada iyo toobinka iyo xiirashada. Sanadkiisu waa saxiix, laakiin yaa sidaas yidhi? Ma nebiga? Ma Ibnu Cumar baa yidhi. Waa ahar mawquufa waay, waa sanad saxiixu ku yimid. Ayib, mas'alada iyadaa marka xadiidkan aan raacino, marka xukumkeeda aan ka hadalno. Wa can Cabdillahi bni Abi Bakrin wa huwa bnu Camr bni Xasmi weeye, waxaa laga warin ana Asmaa binti Cumaysin imra'ati Abi Bakr Sidiiq radi allahu tacala canhuma, Abubakr Sidiiq xaaskiisa ahayd, ayaa ghasalad waxay dhaqday Abaa Bakrin bay dhaqday xiina tuwufiya, markii la oofsaday. Isagaa dardaarmay baa la yidhahda. Uma kadibna waa xaaskiisii. Uma kadibna kharajad way baxday. Waxaan u tegi doonnaa insha Allahu tacala kitaabuljanaa'is markaan gaadhno. Labada ruuxee isqaba midkood hadduu dhinto ka kale ma dhaqi karaa?
Meesheedaan ugu tegi doonaa. Ayib, uma kadibna kharajad way soo baxday, markay dhaqday Abubakar bay soo baxday. Fa sa'alad waxay weydiisay man xadarahaa, ruux dadkii goobjoogga ahaa oo min almuhaajiriina muhaajiriinta ka mida ayay weydiisay, oo faqaalad waxay tidhi inna haada kani yowmun maalin wey oo shadiidulbardi qabowgiisu daran yahay, maalin aad u qabow wey, wa ana anuguna saa'imatun mid sooman baan ahay, ee fa hal calaya korkayga ma ahaaday saxaabadiiy min ghuslin wax qabays, mayd baan dhaqay maantana waa qabow waana soomanah, ma qabaystaa? Qaaluu waxay dhahdeen laa, maya, waxbaa qabaysanin baa le, iska joog. Rawa waxaa wariyey Maalikun, Maalik baa wariyey fi lmuwada'i canhu can Cabdillahi bni Abubakar buu ka wariyey. Ayib, xadiidkaasi alimaamu Maalik baa soo saaray, wakadalika Cabdurazaaq fi lmusanaf, Bayhaqi fi sunan, waana xadiid daciifa wey, ma sugna. Saddexdaa xadiidee uu keenayba kulligood hadal baa ku jira. Labada dambe waa daciif. Aharkan Asmaa, waxaan u jeedaa aharkan ninka la yidhaahdo Cabdillahi bnu Abibakar iyo xadiidka Caaisha ee ka horreeya, labadaasi iyaga ma sugna. Xadiidka hore yaa muran iyo hadal ku jiraa, ma sugan yahay mise ma sugna? Waa saan sheegnay, mutaqadimiintiina waa daciifiyeen, rag muta'akhiriintii u badanna way sugayaan. Ayib, masaladu marka waa masalada ah markii la yidhaahdo sharcan seebay, waxaan dhihi lahaa seebay yani fiqhi ahaan fuqahadu isugu khilaafsan yihiin. Waxay xanafiyadu qabaan qabayska meydka marka la dhaqo laga qabaysanayo sunnaba ma aha bay qabaan, mashruucba ma aha bay leeyihin, wax diinta ka midaba ma aha. Xanafiyadaa qabta. Sababta waxay leeyihiin wax ku soo arooray oo xadiidoo sugan ma jiro. Mar hadduusan wax xadiisa ku sugnayn, qabaysku sidiisaba waa cibaado, cibaadana ra'yi iyo lagama keeno, ijtihaad laguma keeno. Halkaasay marayaan. Siday badankood qabaan waa sunnay leeyihiin, waana madhabka Maalikiyada, Shaaficiyada iyo Xanaabilada qaarkood. Waxay leeyihiin waajib ma ahee markaad meyd dhaqdo inaad qabaysato waa sunno iyo mustaxab. Axaadiistanay ka faa'iidaysanayaan oo xaggay ka qaadanayaan amarkan man ghasala mayitan falyaghtasil, amarkaasay ka qaadanayaan. Oo amarku muxuu faa'iidayn jiray? Wujuub buu faa'iidayn jiray. Say u yidhaahdeen marka waa mustaxab? Waxay yidhahdeen mustaxab weeye. Waxaan u nidhi waxaa sugan oo nebiga waxaan u lahaa Cabdullaahi bnu Cumar ka sugan inuu yidhi kunnaa naqsilu lmayita fa mina man yaghtasil wa mina man laa yaghtasil. Haa, maydkaan dhaqi jirnay haddaan saxaabadii nahay, dadna way qabaysan jireen, dadna mayna qabaysan jireen. Mar haddii saxaabadii nebiga qaarna qabaysan jireen qaarna iska dayn jireen, maxaa laga faa'iidaysan? Inay macnaha khiyaar tahay oo mustaxab tahay, ninkii qabaystana khayr, ninkii aan ka qabaysaninna dhib ma leh. Aharka Cabdulaahi bni Cumar waa ahar Daara Qutni iyo Khatiib fi taariikh baa soo saaray, waana sanadkiisu waa saxiix. Cabdilaahi bni Cumar waa ka suganya. Xadiid kaleoo marfuuca jira laakiin waa daciif. Aharkaas Cabdilaahi bni Cumar baa u xoog badan wax baabka ku soo arooray. Xadiidkaa hore marka loo geeyo haddii sugnaado baa marka waxaa laga faa'iidaysanayaa inuu qabaysku sunno yahay, sunno wax ka badan maya. Ayib, Xanaabilada madhabkooda qaar ka mida, waana sida Ibnu Xazmi uu dooranayee, iyagu waxay leeyihiin waa waajib. Marka waa waajib iyo mashruuc ma ah iyo waa sunno, soo kaaf iyo kala dheeri ma sidaas weyaan. Haa, diinta kuma jiro iyo ma ahe waa waajib iyo war ma ahe dhexda ina dejiyo oo waa sunno, waajibna ha gaadhsiinina, diinta ka mid ma ahana ka daaya ee waa sunno. Ra'yigaasaana xoog badan inuu sunno yahay, ciddii aan qabaysanina ayna dhib lahayn, taasaa xoog badan macnaha. Aahaartaa markii laysu geeyo iyo xadiidkaasoo wax loo raaraadiyo macnaha. Baabu lqusli lilixraami waalwuquufi bicarafa wa dukhuuli Makka. Fadl shaqadan. Baabu lqusli qabaysigii buu baabu yahay lilixraami xarmashada darteed loo qabaysto. Markaad xajka ama cumrada xidhanayso in loo qabaysto. Waalwuquufi istaagiddii bicarafata la istaagana loo qabaysto. Markaad Carafa istaagayso maalinka sagaalaadna in iyadana loo qabaysto. Wa dukhuuli Makkata Maka gelitaankeeda darteedna loo qabaysto. Yacni markaad safar kor kaga timaadood Maka sii gelayso ood xaramka sii gelayso ayadana inaad qabaysato. Saddexdaa mas'alo waa.
Ayib. Can Zayd bni Thaabitin annahu ra'aa, wuxuu arkay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam oo tajarada, dhar furtay, liihlaalihi, xarmashadiisa darteed u dhar furtay, waqtasala, oo qabaystay, waqtasala, waana qabaystay. Tajarudka bimacnaa waxa weeye ruuxu markuu xarmanayo dharkiisa iska furo, labada go' xidho, ilan dharkii o dhan soo iskama siibaysa kale. Tajarudka macnahaasa laga wadaa, waa dhardhigashada. Waqtasala, waana qabaystay. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa wariyey. Ayib, xadiidka muxuu ahaay? Waa xadiid saxiixa, Sheekh Albaani waa saxiixinayaa. Laba shaahid buu leeyahay buu idhi. Mid waa Cabdullaahi bni Cumar radi allahu tacala canhu ardaah, xadiid ka suganoo Daara Qutni iyo Xaakim ay soo saareen oo uu leeyahay Cabdullahi bni Cumar: ina min asunnati an yaghtasila ida araada an yuxrima wa ida araada an yadkhula Makkata. Sunnada waxaa ka mid a inuu ruuxu qabaysto markuu rabo inuu xarmado oo xajka ama cumrada xidho, iyo markuu rabo inuu Maka galo. Aharkaasi Cabdulaahi bni Cumar Daara Qutni iyo Xaakim baa soo saaray, wuuna saxiixiyey, Dahabina waa ku waafaqay iyo Sheekh Albaani. Wuxuuna leeyahay xukmu rafci buu leeyahay, lianna siday jamaahiiru almuxadisiin qabaan, hadduu saxaabigu yidhaahdo min asunnati, sunnatu man ya sunnatu rasuul, saas way macnaha. Waa xadiista loo yaqaano marfuucun xukman, yacni rafci sariixa maaha ee waa rafci xukmi ah. Hadduu yidhaahdo yacni sunnadu waa sidaa, ama waxaana la amray sidaa, ama waxaana laga reebi jiray sidaa, kullu dalika waxa weeyaan waa marfuucun xukman cinda jumhuuri almuxadisiin. Aharkaasi marka xukmu rafci buu leeyahay. Aharkaasi saxiixa iyo xadiidkaa hore marka laysku xoojiyo yuu xadiidku saxiix noqonaya. Wuxuuna faa'iidaynayaa in marka la xarmanayo in la qabaysta ay tahay. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalad, waxay tihi: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku wuxuu ahaa idaa goortii araada uu doono an yuxrima inuu xarmado, hasala mid dhaqa ayuu ahaa ra'sahu madaxiisa bikhitmiyin, nabaadka khitmiga la yidhaahdo, wa ushnaanin, iyo ushnaan ayuu ku dhaqi jiray. Labaduba waa laba nabaad oo nabaataadkii lagu qabaysan, waxaan u jeedaa madaxa lagu dhaqi jiray, qaar lagu qabaysan jiray, waa gasaangas iyo adugu geedaha la midkaa waay. Maaqan odayaashii baa garanaye, geedihii muxuuha wax lagu dhaqi jiray ee gacmaha lagu dhaqday ee madaxa lagu dhaqee, gasaangas iyo maxaa kale? Anugu gasaangas baan garanaya, geed kale yaa garan? Ya madax buq miya waxay dhici kartaa inay tahay. Adigu waa geedahaas. Bikhitmiyin wa ushnaanin. Wadahanahu, nebigu wuu subkay madaxiisa, bishayin shay buu ku subkay oo min zaytin, saliid ah, hayri kaiirin, oo aan badnayn. Markuu ku dhaqay madaxa ayuu saliid yar mariyey. Waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey. Waxaa sidoo kaleeto musnadku ku soo saaray, Bazaarna waa soo saaray sida uu leeyahay alimaamu Alhaythami, Tabaraani Awsadkuu ku soo saaray. Haythami wuxuu leeyahay sanadka Bazaar waa xasan, sanadka Bazaar waa xasan. Xadiidka cid kaloo ka hadlaysa ma arkin, wallahu aclam. Wuxuu faa'iidaynayaa marka la xarmanayo in madaxa la dhaqo, saas way macnaha. Xadiista horena waxay faa'iidaysay in la qabaysto. Ayib, marka la xarmanayo in la qabaysto inay sunno tahay waxaa qaba afarta imaam baa qaba. Marka la xarmanayo in loo qabaysto xarmashada waa madhabu ala'immati alarbaca, inuu mustaxab yahay oo sunno yahay. Ayib, wa can Caaishata, sababtu waxa weeye sunnanimada waxaa ku tusaya nebigaa sameeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, amar kuma soo aroorin, laakiin waa ficilkii nebiga. Ficilka nebiga ee mujaradka ah ee cibaadada ana muxuu faa'iideeyaa? Istixbaab buu faa'iideeya, saas way macnaha. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalad, waxay tidhi: nufisat, waxaa umushay Asmaa bintu Cumaysin bimuxamed bni Abi Bakrin bay umushay, bishajarati, meesha shajara la yidhahday ku umushay. Fa amara, wuxuu amray rasuululahi sal lay wasalam Abaa Bakrin, wuxuu amray Abubakar an ya'murahaa, Asma inuu amro, an takhtasila, inay qabaysato oo watuhilla, ay xarmato. Yacni waxa weeyaan way dhashay wey. Nifaasku waa dhiigga dhalmada, laakiin dhalmadaa la yidhahda. Way dhashay, Iyada oo la sii socdo, shajaradu waa meesha laga xarmado wey, meesha iyadoo la marayo ayay dhashay oo wiilka dhashay, jid baa lagu jiraa. Ayib, kadibna waa xajatulwadaac. Kadibna nebigu sal lay waslam wuxuu amray Abubakar oo odaygeedii ah, wuxuu yidhi Asma waxaad amartaa ood u sheegtaa inay qabaysato kadibna ay xarmato. Rawahu Muslim baa wariyey wabnu Maajah wa Abu Daawuuda. Ayib, xadiidkaa waxaa deliishanaya a'immada afartaa baa deliishanayo oo qaba in loo qabaysanayo xarmashada. Weliba waxay u deliishanayaan xarmashada marka loo qabaysanayo ruuxu inuu daahir yahay sharti maaha. Haweenayda caadada qabta iyo midda dhiigga dhalmada qabta markay xarman rabto ayaduna way qabaysan. Qabayskii qabaysanaysa muxuu yahay? Qabayskii caadada ma aha ee waa qabayska xarmashada. Sidaa inay qabaysanayaan midka daahirka iyo midkaan daahirka ahaynna waa madhabka jamaahiirta waa. Ayib, maxaa ila Asmaa nabigu sal lay slam waa amray inay qabaysato iyadoo caado qabta, iyadoo maxaan u jeedaa dhiiggii dhalmada qabta macnaha. Wa can Jacfar bni Muxamedin can abiihi ana Caliyan karama allahu wajhahu, wejigiisa Allaha karaameeye. Oo saxaabada kale radia allahu maxay u leeyihin? Ya Cali bni Abi Taalib keligii in la yidhaahdo karama allahu wajhahu, saxaabada kaliya a'immadana la yidhaahdo radia allaahu canhum, Abubakar radia allaahu canhu, Cumar radia allaahu canhu, Cuthmaan radia allaahu canhu, Cali karama allaahu wajhahu, nasca shiiciya ku jirta, nasca tashayuca baa ku jira. Maxaa yeelay Cali maxaa saxaabada looga saaray? Kutubta qaarkood waxaad ku arkaysaa Cali calayhi salaam, ma qore calayhi salaam miyuu qore? Hayadana warkaa ka baxa. Raggaa horaa ka fadli badan. Inuu Abubakre ka fadli badan yahay hadalkama noola, waa ijmaac. Cumar inuu ka fadli badnaana waa ijmaac. Cuthmaan ibni Cafaan ayaa khilaaf hore waxaa jira saabiq ah lada salaf oo waxay tartanjin jireen Cuthmaan iyo Cali xagga khilaafada maaha. Khilaafada Cuthmaan inay sax ahay ta Calina ka horraysa waa ijmaac lada salaf, laakiin khilaaf qadiima waxaa jira bayna asalaf oo qaar ay Cali iyo Cuthmaan xagga fadliga ay qoloba mid hormarin jirta. Jumhuurtuna waxay qabaan inuu Cuthmaan horreeyo, saas way macnaha. Marka Cali bn Abi Taalib ragga ka fadli badan waxaan la dhihin in lagu khasisaayay waxoogaa waxaa ku jirta shiicanimo iyana kuu dhuuman iska jir. Ayib, wacan Jacfar bni Muxamedin can abiihi ana Caliyan karama allahu wajhahu, wejigiisa Allaha karaameeyey, kaana wuxuu ahaa yaqtasilu mid qabaysta yowma alciidayni, labada ciidood maalinkooda, wa yowma aljumucati iyo maalinta jumcada, wa yowma Carafata iyo maalinta Carafo. Ayib, iyo waidaa goortii araada uu doono an yuxrima inuu xarmado. Rawa waxaa wariyey Ashaaficiyu baa wariyey. Waxaa meeshan loo keenay muxuu ahaayey xarmashada, waxaan dhihi lahaa waidaa araada an yuxrima iyo sidoo kale yowmu Carafa. Rawahu Shaafici, musnadkuu ku wariyey. Dabcan musnadkiisa waan fiirfiiriyey walow aan degdegsanaa ma helin, laakiin habeen dambaan darsigeenna soo socda baan baraarujin doonaa aharkaasi sixadiisa, waan ku noqon doonaa insha Allahu tacala. Laakiin waxa hadda loo deliishanaya loo keenay waxa weeyaan yowmu Carafa waidaa araada an yuxrima, maalinta Carafa qabaysigeeda iyo in la qabaysto ayadana waxa weeye afarta imaamba waxay qabaan inuu mustaxab yahay. Ayib, wax xadiida oo marfuuca kuma sugna, wax xadiioo mustaxab ku soo arooro marfuuca ma jiro maalinta Carafa in la qabaysto. Laakiin waxaa ka sugan Cali bni Abi Taalibin biisnaadin saxiix, waan soo marnay, soo maynaan soo sheegin. Cali bni Abi Taalib way ka sugan tahay. Waxaa kalooy ka sugan tahay Cabdilaahi bni Cumar, labadoodaasay ka sugan tahay Carafo qabayskeedu, laakiin xadiid marfuuca nebiga kagama sugna. A'immada afartaana waxay qabaan qabayskeedu waa shay mustaxab ah. Culimo kalena waxay leeyihiin mashruucba ma aha, diintaba kuma jirto, maxaa yeelay wax xadiisa kuma sugnay leeyihiin. Waxaana madhabkaa rajaxaya inaynan mustaxab ahayn mashruucna ahayn. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya rajaxaya masaladaasina, oo Carafo istaaggeeda in loo qabaystana sidaasaa laga kala qabaa. Wa can Ibni Cumar radi allahu tacala canhu annahu isagu kaana wuxuu ahaa Laa yaqdumu midaan imaanin Makkata, Maka midaan soo gelin buu ahaa, ilaa hadduu soo galo baata wuxuu baryi jiray bidii tuwan, meesha Diituwa la yidhaha. Diituwa waa marka xaramka la soo gelayo oo xagga Madiine laga yimaado, meel meeshaasoo u dhow baa Diituwan la yidhahda. Xataa yusbixa, ilaa uu waabariisto, wayaqtasila, uu qabaysto, uma kadibna yadkhulu uu galo Makkata, Maka uu galo, nahaaran, maalinimo uu galo. Meeshaas magaalada muxuu ahaay xaramka markuu soo galo ayuu fadhiisan jiray, waagaa ugu baryi jiray, waa qabaysan jiray, Makuu geli jiray maalinimo. Wayadkuru wuxuuna sheegi jiray Ibnu Cumar can inabiy, nebiga wuxuu ka sheegi jiray sal lay slam, annahu nebigu facalahu inuu sameeyey. Akhrajahu Muslim. Xadiidkaana waxa uu loo deliishanayaa Maka markii la sii gelayo oo ruuxu uu gelayo inuu u qabaysto. Maka in loo qabaysto inay iyadana sunno tahay ayaa waxaa qaba iyadana afarta imaam baa qaba, madhab aljumhuur waay. Ayib, oo muxuu ahaayey, waxay deliishanayaan wax xadiisoo marfuuca kuma sugnee. Waxaan u dhihi lahaa yani Maka marka la gelayo xadiis marfuucay leedahay, xadiidkan aan dul taagannahay iyo weliba mid macnihiisoo Bukhaari uu wariyo isku macno dhow yihiin ayaa ku tusaya. Marka waa mustaxab lada jumhuur alculamaa. Ayib, waxaa la isku haystaa qabayska Maka marka la gelayo, la qabaysanayo, ma dawaafkaa iska leh mise gelidda xaramkaa iska leh? Waxaa loo badan yahay gelidda xaramkaa iska leh. Maalikiyaduna waxay qabaan ma ahe dawaafkaa iska leh qabayskan. Ibnu Taymiyana taa danbuu rajaxaya oo inuu dawaafku leeyahay ah. Maxaa khilaafka noocaasa, maxaa midho oo ku jira? Midhaha ku jiraay wax waaye, haweenayda caadada qabta iyo haweenayda dhiigga dhalmada qabta markay Maka sii gelayso ma qabaysanaysaa mise qabaysan mayso? Ha, way qabaysani. Calaa madhabi man?
الأئمة الأربعة.
Ha, madhabka dhahaya qabayska gelitaanka xaramkaa iska leh, madhabkaa markaad qabato madhab aljumhuur ah, way qabaysanayaan. Madhabka dhahaya dawaafkaa iska leh ee gelidda xaramku iskama lahana, ma qabaysanayaan? Maya, lianna mama dawaafayaanba, soo ma? Iyagu dawaaf ma leh. Haweenayda caadada qabta iyo midda dhiigga dhalmada qabta dawaaf ma leh. Marka aharka yacni khilaafkaasi raadka uu leeyahay meeshaasuu ka muuqanaya oo muxuu ahaayey sidaa loogu kala bedelanaya macnaha. Ayib, walilbukhaariyi, Bukhaari waxaa u sugnaaday macnaahu xadiidkaasoo kale macnihiisa. Walimaalikin, Maalik waxaa u sugnaaday fi lmuwaai, Muwaaa waxaa ugu sugan, waa kitaabkiisa Muwaaa ah. Maalik waxaa u sugnaaday uu wariyey filmuwaai ku wariyey can Naaficinna uu ka warinaya mawla bni Cumar, ana Cabdallaahi bna Cumara kaana inuu ahaa yaqtasilu mid qabaysta liixraamihi, xarmashadiisu u qabaysan jiray, qabla an yuxrima, intuusan xarmanin, intuusan ku dhawaaqin labayka xajan ama labayka cumra ama labayka xajan wa cumra, intuusan ku dhawaaqin ka hor buu qabaysan jiray. Walidukhuuli Makkata, Maka gelitaankeeda darteedna wuu u qabaysan jiray. Waliwuquufihi, istaagiddiisana wuu u qabaysan jiray cashiyata Carafata, Carafa galabteeda uu istaagayo. Saddexdaaba wuu u qabaysan jiray Cabdullahi bni Cumar. Haddii aharkaasi Muwata Maalik ku sugan, sanadkiisu waa fii gaayati sixa, yacni waa min asaxi alasaniid buu ku yimi. Saas daraaddeed waa ahar sugan way macnaha. Cabdullahi bni Cumar inay ka sugan tahay buuna ku tusi saddexdaa arrimoodba. Adiga waxa weeye masaladu waa saasoo xadiidka marfuuca wuxuu ku sugan yahay xarmashada qabayskeeda iyo muxuu ahaa Maka gelitaankeeda qabayskeeda. Labadaa xadiis marfuuca ku sugan waana sunno. Amaa istaagga Carafo wax xadiidoo nebiga kaga sugan ma jiro, laakiin aathaar baa saxaabada ka suganoo Cali iyo Ibni Cumar bay ka sugantahay. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi waslem.